Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale idinka yimaada stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka tobnaad ee Soomaaliya, kaasi oo si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliyana waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Muqdishona waxay hadalla ka jeediyeen kalfadhigii labaad ee baarlamaanka tobnaad ee Soomaaliya, kaasi oo ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socdaan kaararka codbixinta Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodi Jeex. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Kenya Joseph Nkaisseryna waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi kadib saacado kooban uu halkaasi u tagay baaritaano caafimaad. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba daawashada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee marka hore qadar yar waxay siisaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu furay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka tobnaad ee Soomaaliya, kaasi oo ka furmay xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan ayaa magaalada Muqdisho warkaasi nooga soo dirtay.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daafurayay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, waxaana ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada golaha shacabka iyo kooxaha Baambeyda iyo Heegan. Ugu horeyn waxaa kala fadhiga labaad ee golaha shacabka ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uuna ka sheekeeyay howlaha ay qabanayaan baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu ka hadlay howlaha aysan qaban karin maamul goboleedyada ee looga baahan yahay in dowladda federaalka ay qabato, taa oo uu sheegay in ay jiraan qodobo dastuuri ah oo dhigayo.
Waa badan yihiin arrimaha qaranka oo u baahan in la siiyo mudnaanta koowaad. Haddii aan qaar ka sheegno, waxaa ka mid ah dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedyada xubin ka noqonaya federaalka Soomaaliya. Waxaan u baahannahay in xukuumadda federaalka iyo dowlada goboleedyada xubin ka ah federaalka iyo guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo arrimaha federaalka ay dhaqso u howlgalaan dhammaystiridda arrimaha dastuuriga ah dastuurku tilmaamay ee ka dhiman, oo ay ka mid yihiin qeexidda xuduudaha, dhismaha golayaasha maamulka dowladaha hoose ee degmooyinka iyo wixii la mid ah, si guddiga madax bannaan ay ugu suurto gasho inuu warbixintiisa ugu soo gudbiyo ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay arrimo badan ayaa waxa uu daahfuray kala fadhiga labaad ee baarlamaanka tobnaad kulankiisa koowaad.
Mudanayaal iyo marwooyin, ka fadhigii hore labada gole ee baarlamaanka waxay si habsami leh u dhammaystireen nidaamkii doorashada dalka iyo isbeddelkii dowladda oo ay ku soo gunaanadeen doorashadii madaxda madaxweynaha dalka iyo ansixinta ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Waxaa kaloo oo aan mahad u celinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo kaalin mug leh ee aan iloobi karin ka qaatay suuragelinta isbeddelkaas taariikhiga ah. Waxaan ilaahay aan mahaddiisa aan ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa in uu hawshaasi noogu dhameeyey si xasilooni ah oo nabad ay ku jirto. Guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan fulinaynaa ballanqaadyadii aan u sameynay shacabka Soomaaliyeed iyo dareenkii ay muujiyeen bulshada kadib doorashadii 8-dii bisha Febraayo 2017-ka.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay hadalla ka jeediyeen kalfadhiga baarlamaanka oo ka furmay magaalada Muqdisho.
Waa kan waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali oo warbixintaasi noo soo diray.
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay kala fadhiga baarlamaanka oo Muqdisho ka furmay. Xubnaha ka hadlay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid. Waxayna dhammaantood soo jeediyeen hadallo ku aadan qaabshaqeedka baarlamaanka iyo sida baarlamaanka iyo dowladdaba ay wada shaqayn karaan.
Waxaan rabnaa marka runta halkan waxaan u nimid inaanu muujinno wadajirkayaga iyo midnimadayada, dowladdii federaalka ahayd iyo dowladdii xubnaha ka ah dowladda federaalka ahayd, in aanu mid ka nahay, hal hadafna ka leenahay, midnimo Soomaaliyeed, qarnimo Soomaaliyeed, sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyo. Taasaanu annagu dowladda kula shaqaynaynaa, diyaarna u nahay in aanu isu garabtaano insha Allah dowlad xukuumadda dii la yidhaahdo.
Soomaali annagayna sugaysa, Soomaali annagayna sugaysaa, wax u maqan ma leh. Ilaahay maaragtay waa noogu naxariisanaya ama waa nu ciqaabaya hadba saan u dhaqan.
Hadday dowladdii mashquul ku tahay labadii xildhibaan ee meel tegay, talo maxay isu sheegayaan? Maxaa ka soo socda? Mooshin baa la sheegaya, dareen baa jira, aan isdifaacan iyo aan weerar gallo. Shaqada 4ta sano hadday ku dhammaata ka warrama, soonkaar maaha. Golaha wasiirada waxaan odhan lahaa iyo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu ha u shaqeeyeen shaqada laga rabo oo ayna fiirinaynin maxbaa idinka daba iman doona, baarlamaankii muxuu soo wadaa, waxaan oo iyagu isxisaabinayaan. Qofku markuu isagu tuhunka la yimaado markaas xisaabta ku soo gelaysaa. Si xora oo hore ha u fakereen oo shaqadooda ha qabsadeen. Golaha xildhibaanadu yayna noqonin markii xildhibaan la sheego talow mamooshin buu soo wadaa iyo muxuu noqonayaa, ha ka fekereen maxaa inoo dhiman, sharcigan qabyada muxuu yahay, dastuurka xaggee wax ka harsan yihiin, ha ku fakereen midaas, iyaguna yayna taran iyo cabsi gelinin golihii fulinta. Oo waxayla tahay shaqo badan baa inoo taalle, aan waxoogaa kor u soconno. Midaasaan aada ugu talin lahaa labada goloba inay shaqada qabtaan.
Waxaan hubaa in baarlamaanka 10aad uu yahay golihii shacab ee ugu shacbiyadda weynaa taariikhda dhow ee Soomaaliya. Waa golaha ay ugu rajo weyn yihiin shacabka Soomaaliyeed oo ay matalaan. Iyadoo oo muddo aad xilliyeedkiinu uu bilow yahay, waxaa runtii golaha shacabka hor yaalla howlo qaran oo culculus. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in uu la garab galo howlahaas baaxadda leh.
Madaxda qaar ka mid a maamul goboleedyada ee munaasabadda maanta ka hadlay ayaa toddobaadkan magaalada Muqdisho waxay u joogeen shirkii amniga uu shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu saakay kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socoto qaadashada kaararka codbixinta gobolka Maroodi Jeex. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa oo Hargeysa nooga soo warrama.
Eedaysaaka uun ku beegneed markii loo qoondeeyay inay bilaabanto qaybinta kaararka codbixinta doorashada ayaa halkan oo ah xarunta guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay magaalada Hargeysa waxay ka mid ahayd goobaha si rasmiya looga bilaabay qaadashada kaarhka codbixinta doorashada. Waxaana kormeer guud ku soo maray wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah asxaabta iyo mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaanay ereyo kooban ku cabireen maanta dhammaantood.
Ee wixii magaranaysa laba jeer ku noqda laga saaray waa intii saxda ahayd. Markaa guud ahaan dadweynaha ku nool caasimadda iyo gobolka Maroodijeex iyo dadweynaha gobolka Togdheerba muxuu ahaa kaarka ka qaatay, waxaan ku guwaabinaynaa inay kaararkooda soo doontaan oo goobihii ay markii hore iska diiwaangeliyeen iminkana ay u soo.
Waxaanu leenahay ummadda marka laga bilaabo xukuumadda, xisbiyada iyo shacbiguba gacan ha siiyaan si hawshaa wixii kaga soo aadan ay u gutaan oo aan loo carqaladayn. Ha lala shaqeeyo hadday ciidamada tahay, hadday cid walba tahay. Waxaanu aad iyo aad u ammaanaynaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan.
Kaarkaagii maanta qaado oo yaanay kaadhadh aanay inaga noqonin. Qofkii isdiiwaan gelin waayey ma 5 sannadood bay ku qaadanaysaa, ma 7 sannadood bay ku qaadanaysaa in diiwaangelin damba dhacdo kaadh uu helo? Iyagu saasay kaar ku waayeen. Qofka maanta kaarkiisa waayaana.
Muwaadiniinta u sheegaya inaan fursaddaa la lumin, in fursaddaa lagu dadaalo in la qaato kaadhka Oo berrita ka maalin nin waliba qof waliba uu ra'yigiisa ku dhiibto.
Shacabweynaha Somaliland waxaanu leenahay ee degan labada gobol, kaadhkii qaata. Kaadhku waxyaabo badan buu idinka anfacayaa, mustaqbalkaaguu anfacayaa, mustaqbalka dalkan uu anfacayaa. Doorashadaada inaad adigu ku yeelato sabab u noqoto inuu madaxweyne ku hagaa oo waddankan haga 5ta sannadood soo socdaa iyo madaxweyne ku-xigeen aad doorato. Ma dhow ha isciilkaambiin.
Fariintaas oo ah in nin kasta oo muwaadina oo isdiiwaangeliyey wakhtigii diiwaangelintu socotay inuu maanta kaarhkiisa qaato, taasoo ah xuquuq aasaasi ah oo cid kastaoo qof kastaoo muwaadini uu xaq u leeyahay. Anoo ugu baqaya dhammaan labada gobol shacabka jooga inay si hufan oo deggan kaarhkooda u qaataan, xilna iska saaraan. Waxaan kaloo adkaynayaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan la dagaalanka Al-Shabaab. Wariyahayaga Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxa guud ee ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa si kulul uga hadlay xaaladda amni ee dalka Soomaaliya haatan uu marayo, isagoo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in si hagar la'aan ah ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Master Francisco Madeira oo ah madaxa guud ee ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Really, let's ask ourselves, 10 years of Al-Shabaab destabilization, 10 years of Al-Shabaab lies, what did it bring to you? What did it bring to the people of Somalia? Nothing. Nothing. Suffering, disease, famine. That's what they brought. And a false religion, a violent false religion. Let's do away with these people, because they will continue to lie to us and they will retard the development of this country. We haven't been able to develop. What do they bring? What do they have to show that they are something? Whenever we build, they destroy. Whenever we clean the road, they put IEDs. Whenever we are celebrating in the city, they come in with their IEDs, VBIEDs, and destroy us and kill innocent population. How can we continue to live with these people? We need to tell them, enough is enough. Your days are numbered. You go out, and let's force them out. And the only way we can do that is for the population, the affected population, to help President Farmajo identify these people in our midst.
Madaxa guud ee AMISOM Francisco Madeira ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu ku sugnaa xarunta ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM Xalane, islamarkaana deeq raashin oo ay iska soo aruuriyeen, taasi oo ka koobneed cunto iyo agab oo ay ku wareejinayeen wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya. Master Francisco ayaa sidoo kale ka hadlay deeqdan ay iska soo aruuriyeen ciidanka AMISOM oo sharaxaad dheer uu ka bixiyey.
In response to a strong appeal that President Farmajo has made of the need to be handy, be available, and share with our brothers and sisters in Somalia the little that we can gather to avert famine, to avert a disaster, humanitarian disaster, through because of drought. The drought-stricken population of kilometer 13, we felt that we should start at home, close in Mogadishu, but won't stop there. We'll be moving further. So I have this opportunity to present and hand over to you, Mr. Mohamed Mualim, a donation of a 20-foot container with the assorted dry food and non-food items to be consigned through you and to your ministry to in assistance to the internally displaced persons.
Ugu dambeyntii, xogayaha wasaaradda gargaarka dowladda Soomaaliya Maxamed Macalin oo goobta ku sugnaa islamarkaana ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey deeqdan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM ay iska soo aruuriyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, waxaan jeclaan lahaa in aan xaggan ugu mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey in ay ugu deeqaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan macaawinadan containerka ku jirta aa ujeedaan oo hadda loo soo wakiishay ciidamada AMISOM, AMISOMna ay kusoo wareejiyeen Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Sidii safiirka uu sheegay, waa hal container. Kolley hal container hadda micnaha baahida hadda waddanka ka jirta weli micnaha wax saas u sii weyn ma aha, laakiin maadaama hadda weli ay jirto dhibaatooyin aad u badan, waxaan rumaysannahay in ay farqi ku sameyn doonto baahida ka jirta goobaha qaarkood ee hadda waddanka, gaar ahaan hadda meesha loogu talagalay oo ah markii la gaaro ereyada Tareedishe ee Xamar dibaddeeda ah.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka mid ah xisbigaasi ayaa waxa ay kormeer kusoo sameeyeen goobaha ay ka socoto qaadashada kaararka codbixinta ee Somaliland ee gobolka Gabiley. Wariyahayaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Gabiley.
Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali, iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo oo soo gaadhay magaalada Gabiiley ee xarunta gobolkaasi Gabiiley ayaa saaka kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socoto qaybinta kaadharhka codbixinta doorashooyinka soo socda ee Somaliland ee magaalooyinka Arabsiyo, Gabiley, Allay Baday, Wajaale iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana intii kormeerkaasi uu socday warbaahinta la hadlay. Kormeerkani oo ay mas-uuliyiintaasi goobgoob u soo mareen goobahaasi laga qaybinayay kaadhka codbixinta doorashooyinka soo socda ee Somaliland ayaa waxaa intii kormeerkaasi uu socday warbaahinta la hadlay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, madaxa ololaha xisbigaasi Xamse Khayre, ee Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid a hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha xisbigaasi Wadani, Daa'uud Foodcadde.
Joognaa gobolka Gabiley. Dadweynaha reer Gabiley waxaannu u sheegaynaa inaanu ahayn kaadhkani kaadh xisbi leeyahay oo xisbi loogu olaynayo. Waa kaadh qofku leeyahay, shakhsigu leeyahay oo xaqiisa ah oo uu ku dooranayo qofkuu rabo. Marka waxaannu dadweynaha labada gobol ee Togdheer iyo Maroodijeex, gaar ahaan gobolka Gabiley oo aannu hadda joogno, bulshada ku nool, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waxaannu u sheegaynaa, aanu ku baraarujinaynaa kaadhkaa inay qaataan. Markaa doorashooyinkana waxaannu ka codsanaynaa inay dadka u fududeeyaan oo aan lagu dhibin, loo sheego haddii goobtii uu iska diiwaangeliyey goob ahayn haddii la geeyey kaadhkiisa intaanu safka gelin loo sheego oo warbixin fiican la siiyo si aanu wakhti uga lumin.
Fariintaanu sidnaa maanta waxa weeyuun dadka reer Gabiley inay kaadhka qaataan. Kaadhku wuxuu muhim yahay gobolkuu muhim yahay, qarannimaduu muhim yahay. Intaasaa noo nimi. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenku meelo kalena uu soo kormeeray.
Marka dawlad ee xukuumad aad doonayso inaad beddesho, baarlamaan aad doonayso inaad iyagana beddesho, golo degaan oo xumaaday aad doonayso inaad beddesho, waxaa lagu aarsadaa ee qofka shacabka xaq u leeyahay inuu ku beddelaa waa kaadh, waa kaadhkaa maanta la qaadanayo. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa shacabweynaha reer Gabiley, maadaama markii hore aad qaateen ilaa 58,000 inoogu jirto liiska, inay shacabku si fiican u qaataan, aad loo dadaalo.
Si dimuqraadiya waxaan la qaadanaya waa kaadhkii qarannimada, mid xisbinimo loogu ololinaya ma aha. Dadka waxaannu dhammaantood ku waaninaynaa inay kaadhka si wanaagsan u qaataan oy kaadhka waxba inay naga habsaamin, si nabadgelyana aanay ku qaataan.
Inaynu 58,000 ee codba maanta kaadharhkoodii qaadanno, inaynu noqonno dadkii ka run sheegay wixii ay markii hore iska diiwaangeliyeen. Gobolnimaynu ku helaynaa oo waxa kaadhka loo qaadanaya waxa weeyaan tirada aynu nahay, inaynu gobol ka nahay, ee aynu tiro ka nahay Somaliland, ee aynu dadahaan ka nahay.
Waa inaynu xaqiijinnaa, waa inay dhab noqotaa, waa ina kaadhka sidiisa loo qaataa. Taasi waa dardaaran aan dadka u tabinayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh albeledka gobolka Gabiley, Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame iyo Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle.
In calankii Kulmiye rajigiisii o dhan laga wada dhigo. Haddii anshaxa la ilaalin waayo, annaguna ilaalin mayno. Waxaana idinku ballan qaadayaa 24 saacadood gudahood in baaskitka ilaa dawladda hoose, ma laha islaama male, rag baa leh, in dhammaantood calanka Waddani aan marin doono 24 saacadood gudahood haddii lagaga masixi waayo.
Waxaanu sheegaynaa dadweynaha gobolka Gabiley dhammaan xisbi kasta ha ahaadaan. Maanta xisbina loo codanaya, waxaa loo codanaya waa qarankii. Waa inaad codayso, waa inaad madaxweynaha jecesha hesho, xildhibaankaaga hesho. Waxaa leenahay qaata kaarka.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Munaasabada ay ku qalin jebinayeen ardayda heerka labaad ee dhammaysatay jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho ayaa maanta halkaasi ka dhacday. Wariyaha iyaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcadii koowaad ee dhammaysay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda caalamiga ah ee Horseed, oo waxbaristooda ay iska kaashanayeen Jaamacadda Horseed, Jaamacadda Amity ee waddanka Hindiya iyo Pan Africa, ayaa xafladooda qalinjibinta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa jaamacadda Horseed, mas-uuliyiin ka socota Pan Africa, madax ka socota wasaaradda waxbarashada, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, agaasimaha post graduate-ka jaamacadda Horseed, Nuur Yuusuf Nuur, ayaa u hambeliyey 57da arday ee maanta dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ee master degree-ga Business Administration iyo Master of Financial Management.
Maanta waxaan ugu madalsannahay inaan rabno inaan soo gunaanudno barnaamijkii Pan African, yacni si ardadii ugu horreysay shahaadooyinka loogu qaybinayo, si ay uga faa'iidaystaan ama ay u ogaadaan barnaamijkii Pan African qaybtiisii koowaad inuu ka dhammaaday jaamacadda Horseed, qaybtiisa kalena kadib dib loo furi doono. Marka waxaan bogaadinayaa, u mahad celinayaa, u hambalyanayaa ardada ka qalin jebisay maanta barnaamijkan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalkiinnii. Waxaan ka rajaynaynaa inaad soo kordhisaan waxbarasho taya leh, inaad soo kordhisaan yacni cilmi baaris aad samaysaan.
Sheekh Mukhtaar Cali Aadan oo ka mid ah xubnaha sare ee jaamacadda Horseed ayaa ardayda maanta qalin jibisay kula dardaarmay.
Runtii hadda cilmiga markii la barto wuxuu u baahan yahay sina amaano. Amaanada cilmiga oo aad xambaarsantihiin waxay u baahan tahay ilaala, waxay idinkaga baahan tahay waajibkeedana gudutana idinkaga baahan tahay, oo ugu horeyso inaad naftiina ku camalfashiin iyo waddanka inaad ugu adeegtiin wixii aad baratay inaad waddanka loogu adeego. Yani waddanka runtii hadda 14kii meeshii la maraayay hadda lama joogo. Markii hadda aan bilaabayna programkan la bilaabay iyo maanta runtii waxaad dareemaysaa horumar ayaa socda. Marka horumarka inaad idinkuna ka qayb qaadatiin, idinkoo weliba hadda waad ka bedelan tihiin qofkii ama intuu dibadaha u baxay dibadda wax kusoo bartay. Idinkaa hadda secondary meeshaan uga baxay oo bachelor halkan ku qaatay oo master waddanka ku qaatay, waxaad kaga aqoon badan tihiin qofkii ama dibadaha kusoo bartay oo qurbaha kusoo bartay. Idinka ayaa waddanka ka xiga, idinka ayaa waddanka uga aqoon badan.
Isaaq Axmed Muuse oo ka socday Pan Africa ayaa jaamacadda Horseed ku ammaanay sida ay ugu dadaalayso waxbarista ardayda Soomaaliyeed.
Horseed International University oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno, gaar ahaan ugu mahad celinayo maamulkeeda sare iyo macallimiinteeda, qaabkii iyo roolkii firfircoonaa iyo dowrkeedii ay Muqdisho sida sahlan uga fulisay barnaamijkan, iyo xilligii aan xasuusto enrollmentigu waqtigu aad u yaraa inay arday 150 ku dhowaad ay soo engage gareeyeen, ay gaadhsiiyeen. Taasna waxay kutusaysaa capacity-ga jaamacadda International University maamulkeeda iyo madaxdeeda ay leeyihiin. Waana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa qaabkaas ay roolka ay ka qaateen. Waxaan rajayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay inaan barnaamijyo intaa ka badan aan isla fulin doono. Xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan Muqdisho arday master aanu ku guddoonsiinayno ama jaamacadda Horseed International University ay ku guddoonsiinayso. Taasna waxay kutusaysaa doorkeedii ficaalka ahaa ay ka qayb qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Horseed International University.
Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi oo ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa ardayda maanta qalin jibisay kula dardaarmay inay waxbarashadooda halkaasi kasii wadaan.
Annagoo farxadda maanta idinla qaybsanayna, Haddana waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad horey u socotaan oo aad stepka kaloo idin xigaa oo ah PhD-ga iyo marka cilmi baarista inaad kusii socotaan.
Ardaydan dhammaysay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda maanta qalin jebisay ayaa weydiiyey dareenkooda.
Marka hore magacii haddaan ku bilaabo, magacii waa Cali Muuse Cali. Waxaan ka tirsanahay ama waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa master degreega jaamacadda Amity University. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Allah kadib halkan waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaamacadda markan ugu horeysa ee aan shahaadada ka qaadanayna ee Amity University ee India. Sidoo kale raggii howshaas suuro geliyey ee ka shaqeeyey isku xiray Isaaq. Sidoo kale jaamacaddii fududeysay ee Muqdisho ka fududeysay, sidoo kale maamulkeeda jaamacadda Horseed. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabtii intii muddadaas waqtigaas uu socday daraasaadkaasi aan wada shaqeynay, shaqada adag dhex martay, ee hiil iyo hooda leh, ee mataqaanaa sida axsaan kale walaaltinimada leh waqtiga badan ku bixiyey ama isaaciday ee aan isaacidnay, aadaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan halkan mahad ballaaran ugu celinaya la soo koobi karin waalidiinteeda oo wax badan i garab taagnaa.
Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Amity University, mashruuc la yirahdo Pan African Unit Project oo Soomaaliya dhan qaabilsan. Runtii aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalin jebiyey mashruucan. Muddo 2 sano ayaan soo wadnay, 2014, 2016. Maanta ayay nasiibkeena noqotay inaan halkan ku guddoonno shahaadooyinkeenii iyo dukumentiyadeenna. Run ahaantii waxay ahayd marxalad weyn, juhdi iyo dadaal dheer oo aan soo bixinay arrin ku aadan inaan waxbarashadeena kordhino. Runtii waxbarashada qofka markuu wax barto kuma sii ekeeyo hal meel, digriga koowaad ama digriga labaad, waa uu sii wadaa. Qorsheheenan waxaa waaye in aan sii wadno. Ahmiyadda ah in dalka wax lagu barto waxa ay dareen cusub siinaysaa ardayda Soomaaliyeed.
Maanta shahaadada aan guddoonsiinaysa Amity University ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale jaamacaddii arrintan fasgaraysay ama fududeysay qaybtan Muqdisho in hawshan ay ka dhacdo oo ahayd jaamacadda caalamiga ee Horseed, iyadana mahad gaara ayaan u celinaynaa iyaga iyo maamulkooda iyo madaxdooda intaba. Markii la fiiriyo waxbarashada heerkan maanta ay taagan tahay ama heerka aan joogna, heerka labaad, waxaan dhihi karnaa waa markaasi horukac ama markaasi tallaabsi wanaagsan oo aan u tallaabsanay dhanka tacliinta.
Waa dufcadii koowaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Horseed ee dhammaysay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa u jeediyey shacabka reer Somaliland inay qaataan kaarka codbixinta, sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha iyaga Cabdishakuur Aadan oo nooga soo warrama Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay qaadashada kaadhka codbixiyaasha oo ka bilaabatay gobolada Maroodijeex iyo Togdheer, isagoo oona ku gobaabiyey dadweynuhu inay qaataan kaadhka. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Qaadashada kaadhka diiwaangelintu waa waajib, muwaadin walba waa ku waajib inuu codeeyaana, waa ku waajib muwaadin walba. Igama baahna gubaabo iyo talo, waajibkeenna aan gudano. Aniga malaa qaranka waxyar baa iga weyn hadday jiraanbe, aniguba dee waa gaadhi karaa goobta diiwaangelinta, dee waa in la wada gaadhaa. Waxaanay tiradeennu halkaasay ka muuqanaysa. Haddaynu doonayna inaynu qaran noqonno, waa inaynu codka bixinna. Kow.
Cabdishakuur Aadan Maxamuud, Somali Cable TV, Hargeysa.
Ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi Denmark caasimadiisa Copenhagen ayaa loo suubiyey munaasabad dhiirigelin ah. Munaasabadaasi waxaa ah goobjoog ka ah warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Sharaf oo nooga soo warrama Copenhagen.
Waxaa loo qabtay xaflad aada u qurux badan ardaydii ka qalin jabisay sanad dugsiyeedka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee wadanka Denmark caasimadiisa Copenhagen. Waxaa halkaa loogu qabtay xaflad aada iyo aada u qurux badan oo ay kasoo qaybgaleen waalidiin aada u tiro badan. Waxaa xafladaas oo qaban qaabiya masjidka Soomaalida ee Masjid Towxiid iyo waalidiinta caruurta dhalay.
Xafladda waxaa lagu furay Qur-aanka Kariimka inagoo ummad muslimiin ah, iyo waxaa halkaa ka hadlay sheekhulbeledka Soomaalida Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Abyad oo halkaa kasoo jeediyay hadal dardaaran iyo waano aada iyo aada u qiimo badan oo dadka ay la dhaceen. Waxaa halkaa kaloo ka hadlay waalidiin badan iyo dad ka qalin jebiyey, waayahoodana uga warmee dhalinyarta iminka soo kacaysa ee future-ka uu ka horeeyo, si ay ula taliyaan ay ugu sheegaan waxyaalaha caqabadaha ka horeeya iyo sida u guuleysan lahaayeen. Xafladiina waxay u dhacday sida tan soo socota.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض، والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Horta aad baan uga xumahay in waase dhaqan aynu baryahan dambe yeelannay in xafladahan sidan oo kale oo ubadkeena iyo carruurteena loo samaynayo waalidka hooyadu ka muuqato, aabbuhuna ka maqan yahay. Sababtaa ilaa hadda kollaytaba lama fahamsana waxay tahay, ma garan karo, laakiin waa uu nasiib xumo. Waxaan odhan karnaa waa ayaan darro weyn jirta weeye. Maanta oo kale oo la rabay faraxa ilmihiisa inuu dee aabbo iyo hooyaba ka qayb qaataan, haddaynu u cudur daarno dumarka hadda halkan fadhiya intii u dhigmaysay ragga ahayd ee ubadka la dhashay kala badh, haddaan u cudur daarno inay shaqo iyo mashquul kale iyo cudurdaarro ku maqan yihiin, walow rag iyo dumarba la isku sii leeyahay xagga wakhtiga, inta barhkii kale markaa meeyey u maqan yihin, waxaan ugu cudurdaaraynaa ma garanayo. Runtii waa nasiib darro, waa ayaan darro. Waxa laga yidhahda lama yaqaan. Xafladaha sidan oo kale ama qur-aan ha lagu khatimayo ama ciyaal sidan oo kale iskuullada dhameeyey ha loo qabto ama danta ummaddaba ha laga hadlayo, ee waa un dumar. Ilaahay subxaana wa tacala ha noo kindaayo. Waa wanaagsantihiin idinku, waa khayraysantihiin. Waxaan aaminsanahay hooyadu inay waajib badan ka soo baxday. Hadalladaasi ragga waa ka cadhaysiyaan marar badan. Anaga qolyahayga wadaadadahe marmar kelmadaha sheegana waana la qabsadaa hadhow, waxaana la yidhaahdaa saas sax maaha, laakiin facts wax xaqiiqo oho jiraa, wax xaqiiqo oho jira cidina indhaha kama qarsan karto. Dumarka Ilaahay barakeeyey, hooyooyinka mas-uuliyadda weyne ay u qumeenna Ilaahay subxaana wa taala u fududeeyo, aabbayaashana in badan oo ka mid Ilaahay soo hanuuniyo.
Qolada waxbaratay saddex farxadood baa maanta jira. Mar waxaad ka farxiseen waalidkii idin dhalay ee idinku soo tabcay, sida aad waxu barateen waa ka farxiseen. Mar labaad annaga Soomaalida ah waad naga farxiseen. Nin filin idinka daawada iyo nin idinla jooga iyo nin idin maqlaba waa farxaya. Inaad koox intii aan dayn maarag joogay labaataneeya weeye, weli ma arag intaa in leeg oo koofiyada cadcad sidata, weli indhahayguma qaban. Laba saddex baan arki jiray meelahaan dhex wareegaya, laakiin intaa in leeg oo isu timaada weli indhahayguma qaban maanta ka hor. Dowladda faraxa labaad, dee dowladdii wax idin bartaa ka farxiseen ee dayn maarag ee wax idin baraysay, dee hadday way idinka farxiseen.
Hadalka dulucdiisu waxaa weeye, haddaad dadaashaan idinkaa laydin dooran. Halkan iyo meel kasta haddaad dadaashaan idinkaa wax noqonay. Waxaan soo daabacay maanta warbixin ay soo saartay isla maanta wasaaradda waxbarashada ee Denmark. Waxaan idinkula talinayaa dhallinyarada yararkaa inaad sheegaraysaan, waa mustaqbalkiinnii. Waxaa ku qoran tirakoob maadooyinka sanadkan dadku markay dooranayeen, kuwa hoos u dhacay, kuwa kor u dhacay, mustaqbalku siduu yahay, waxyaaba badan baa ku qoran. Tartan adag baad galaysaan. Fursadaha haysataan ma haystaan dadkii innaga inala dhashay, walaalaheen ahaa ee waddamo kala joogay ama dalkii joogay ama meel kale qaxooti ku ahaa. Ka faa'iidaysta oo noqda dad leh wax la idinku doorto. Gabadha jilbaabka xidhan waa inay labanlaab ay dadaashaa si wax iyada loo doorto.
Waxaa kama dambeyntiina halkaa lagu guddoonsiiyey hadiyadihii ardayda loogu talagalay, kuwaasoo ay xafladdu kusoo dhammaatay jawi aada u fiican.
Oo ahaa sana dugsiyeedka ardaydii dhammaysay, kuwaasoo dugsiga sare iyo dugsiga dhexaba ku kala jiray Ayaa waxaa halkaa ay soo qabaqaabiya masjidka Masjid Tawxiid iyo waalidiinta carruurta dhala ayaa waxay u soo diyaariyeen xaflad aad u qurux badan, xafladdaasoo lagu maamuusayay dhiirigelinna u ahayd ardaydii qalinjibisay maanta. Waa anigoo Maxamed Sharaf ah, TV-ga caalamiga Somali Cable TV, magaalada Copenhagen, caasimadda waddanka Denmark.
Ku-xigeenka hantidhowrka guud ee Somaliland ayaa awaamiir la xiriirta gaadiidka u diray mas-uuliyiinta laamaha dowladda. Sida warbixinta warkaasi Cabdisalaan Axmed Cawad nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Siciid Salebaan Mire, gudoomiye ku-xigeenka hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland, oo qayba ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta hay-addaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa uu markii u horreysay fariin u diray dhammaan laamaha dowladda, kaasoo ugu baaqay inay gaadiidka dowladda ee aan sida nambarka GT-ga ee Somaliland ay muddo 10 maalmood gudahooda ay ugu xidhaan nambarka khaaska u ah laamaha dowladda ee GT-ga, haddii kalena codsi ay u gudbiyaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, hay-adda hanti dhowrka guud iyo booliska. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan doonayaa inaan message halkan uga diro dhammaan hay-adaha qaranka. Waxaanu diiwaan gelinay dhammaan gaadiidka dowladda iyo hay-adaha qaranka. Waxaa jira gaadiid badan oo aan sidan GT number, laakiin u diiwaan gashan gaadiid dowladeed. Sidaa aawadeed waxaan doonayaa inaan dhammaan halkan uga diro message ama fariin hay-adaha qaranka, wasaaradaha, wakaaladaha, dowladaha hoose iyo dhammaan hay-adaha qaranka inta ay leegyihiin in lagu xidho gaadiidka dowladda GT number, nambarkooda asliga ah, gaadiidka aan sidan muddo laga bilaabo 10 cisho gudahood. Waxaanu dib u eegi doonaa annagoo iskaashanayna ciidanka booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaadiidka. Waxaanu dib u eegi doonaa inta in la wada fuliyay amarkaas oo lagu wada xidhay muddada 10-ka cisho ah. Gaadiidka dowladda oo dhami waxay leeyihin GT number, laakiin gaadiid baa jira loo aan loogu xidhin ama for security reason aan loogu xidhin ama aan siyaabo kaleba loogu xidhin. Marka waxaan u sheegnaa dhammaan hay-adaha qaranka inay fuliyaan oo qaataan amarkaas, gaadiidka dowladdana lagu wada xidho GT number. Ciddii for security reason doonaysa inay u sidato ama sabab amni darteed u sidato numberka S numberka ama Somaliland number, waxay codsi u soo qoreysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska. Og waxay soo siinaysaa wasaaradda hantidhowrka qaranka, ay soo siinaysaa ogeysiin si aan u wada soconno. Waxay kaloo siinaysaa ogeysiinna, waxay siinaysaa wasaaradda gaadiidka. Waxaa bixin karaa oo keliya S number lagu wato for security reason, waxaa bixin karaa oo keliya wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliska oo wada socda iyo hanti dhowrka qaranka. Cid kale oo S number oo wadan kartaa ma jirto. Gaadiidada deeqda ee lagu wareejiyey hay-adaha iyo wasaaradaha waa in iyagana si deg dega lagu xidhaa haddii aan la ka dhigo GT number, haddaan loo codsana loo codsadaa. Waxaananu garanaynaa calaa gaariga system iyo meesha uu yaallay wasaaradda iyo hay-adda laga leeyahay ayaanu garanaynaa oo aanu diiwaan gelinay. Muddo 10 cisho gudahooda haddii aan lagu dhejin gaadiidkaas, amar waxaan ku siinaa taliyaha boolisku inuu soo xireeyo dhammaan gaadiidkaan sidan S number, annagoo u tilmaamayna goobgoob u geynayna meesha yaallaan.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Germany, Somali Cable TV, Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari ayaa waxa ay tabasho ka muujinayaan saami qaybsiga beelaha Puntland. Sida warbixinta warkaasi Maxamed Cabdulaahi Daraawiish magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee beelaha Dishiishe ayaa ahaa mid beelahani tabasho kaga muujiyeen maamulka Puntland oo ay sheegeen inuu ku tuntay xuquuqdii ay beelahani ku lahaayeen. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay shirkan ayaa muhiimad siiyey cadaaladda oo ay sheegeen inay tahay mid looga baahan yahay maamulka Puntland. Cuqaasha iyo waxgaradka munaasabadda kasoo qayb galay waxa ay cabasho ka muujiyeen deegaameyn laga wada dhulka ay beelahani degaan, iyaga oo maamulka ku eedeeyey inay garab siinayaan deegaameyntaasi.
Ummadda jirta adduunka meel kasta ha joogto, waxa deeqaaya waa cadaalad weeye. Mar haddii cadaalad la waayo, waxaa imanaya, de waa garanaysaan, waxaa imanaya halaagkan ugu sarreeya.
Haddii intaa la waayo, de sidii horeba loo sheegay oo waxgaradkii iyo odayaashii iga horreeyeen, cid kasta waxaa imaanaysa inay si gaara khusuusi ah Danaheeda gaarka iyo degaamadeeda uga tashato.
Daysatay inta muxuu ahay beeshu waa cabanaysay maamuladii hore iyo kuwa kanba, waxayse kaga gamacsanayd oo kaga aamusnayd qadarin iyo soo dhoweyn.
Annaga oo joogna weli 1998 wixii aanu ku yeelannay, qisimkii aanu ku yeelannay baanu weli joognaa. Saa darteed marka go'aan baanu ka qaadannay inaanaan dib wax ugu darsan haddaan laysugu imaan oo xaq la helin oo xuquuq la helin oo waxa aanu mudannahay aanaan helin. Waddankayagaannu joogaynaa, awalna Soomaali baanu ahayn, Soomaalida yadaanuna insha Allahu la qabsan doonnaa. Maxaa yeelay.
Haddaanu nahay beelaha Dishiishe, muddo badan baanu waxaan ku jiray sabur, tixgelin Puntland, isu soo ururin Puntland, isu yeerid Puntland aan isugu yeerayno. Waxaana soo xartay dhibaatadii Puntland geysanaysa baana soo xartay annaga dibaaqa.
Taa intaasaan uga baxaya. Tan labaad waxaan leeyahay, Puntland xoog laguma dhisin, Puntland laguma dhisin military, Puntland laguma dhisin maxaan ku idhahdaa jajuub. Puntland waxaa lagu dhisay walaalnimo iyo nin walba inuu xuquuqdiisa helo iyo awood qaybsi iyo power sharing. Tii baanu laanahay.
Iyo sadqaybsiga ah. Qodobka labaad waxa weeye, maxay ahayd dhulboob. Ma garanayo dhulka gobollada kale lama boobo. Ma garanayo gobolkan maxay ahayd Bari dhulkiisa sababta loo boobayo, iyaduna waa jawaab la sugayo. Gaalkacyo.
Beelaha nala degan waxa weeye annaga shaarka dowladda ayaa kaayo isku diraaya, mana dooneyno annaga dadka inaan ku xadgudubno. Dadka waa isdhalay, waa isla dhalanay, laakiin dowladda aan wada dhisanay dab bayna dhex dhigtay.
Intii uu socday shirkan ayaa lagu sheegay in beelahani ay ka tashan doonaan maamulka Puntland haddii aan si dhaqso ah cadaaladda loo soo celin. Sidoo kalena waxaa ugu dambeyntii kulanka lagu soo bandhigay bayaan ay soo saareen guddiga guurtida beelahani, kaasi oo ay ku saxeexan yihiin madaxda dhaqanka ee beelahani. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay dugsiga sare SOS, islamarkaasina lagu sii sabootinayay ardayda dhammaysatay fasalada afraad ee dugsigaasi. Ardaydani ayaa noqonaysa dafcaddii 12aad ee ka qalin jabisay dugsigaasi, islamarkaasina ay tiradoodu dhan tahay 38 arday oo isugu jira hablo iyo inamo. Munaasabadan sida heerka sarea loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada iyo guddoonka waxbarashada ee degmada, macallimiinta iskuulkaasi iyo waalidiinta ardaydaasi dhiganaysay iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka sare ee dugsigaasi, islamarkaasina ka warbixiyey muddadaasi ardaydaasi wax dhiganaysay.
Inaan halkan aan sii sabootino ama aan ka qayb galo qalinjabinta dafcaddii 12aad ee dugsigan. 12kaaba xaadir baan u ahaa, halkaasuun baana ka hadlayay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu dugsigan sii noqdo, magaciisuna sii jiro ilaa iyo inta wakhtiga Ilaahay ugu tala galay ee yowmiddiin ayaan insha Allah u rajaynaya. Ardaydan oo tiradoodu tahay maanta 38 ayaa halkan ka qalinjabiyey oo imtixaankii u fadhiistay.
Hambalyaan horta idin leeyahay ardaydiinnan qalin jabinaysa. Hal dardaaranna waan idin sii siinaya oo ah iskuulkan aad ka baxdeen. Horta waa kii aanu ka baxnay, aabbayaashayo ay ka baxeen, idinkoo carruurtayadiina aad ka baxaysaan. Dardaarankaan idin siinaya waxa weeyaan, waxa fanka iminka bixiya Qolooyinkii aasaasay carruurtoodii.
Dubay kuma lihi cimaarad, Dubay kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dego xeebaha Miyaami, Dahraan kama qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dadkana lama korin Isbaanish, cid kale uma duudo waxeeda, waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo Daaliya Herar iyo Hargeysa, xiisuhu London ima dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilay yowmam joogin, dabeed bari iyo gunteeda ku soo arag baarqab doobsha, gaaroodi u doonan caano, miyaan u aqaan dalxiisba.
Gabagabadii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakor, islamarkaasina shahaado sharaf guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay fasalada afraad ee dugsiga sare ee SOS.
Iskuulkani waa iskuul taariikhi ah, aa ka baxdeen 28 lot oo hore iyo 12kiinan waa 40 lot baa ka baxay. 40kaasaa ka mid ahaa anuguna. Haddaan idhahda dhagaxa imika halkaa qibcaddaa dhagaxa iyo qibcaddaa dhagaxa isu eg, midna waxaa la dhisay 1958, kaana waxaa la dhisay 2002dii, 2002dii, 2001dii. Waa qibcaddaa dhagaxa halkaa. Albaaba isu furan bay ahaan jirtay halkaasi, albaabo la furo oo marna isku noqda. Beriha albaabada raaci jireen waa halkaasnay ku yaalin, mal halkaas ka aragtaa baan u malaynayaa. Dhagaxa ka yara, dhagaxa halkaa daaqadaha ka yara sarreeya oo aanu kani lahayn. Ninkii injineerka qandaraas ku dhisaya oo tan la odhan jiray ayaa qabcaddaa tan u ekeysiiyey.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Sheekh.
Wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Kenya Joseph Nkaissery ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi saacado kooban uun kadib markii halkaasi uu tagay baaritaan caafimaad. Wariyahayaga ah Cali Maxamed Abuukar ayaa warbixintaasi inoo haya.
Joseph Nkaissery ayaa ku geeriyooday cisbitaalka Karen ee magaalada Nairobi kadib markii uu kasoo laabtay xaflad loogu duceynayay dalkani Kenya oo ka dhaceysay beerta xorriyadda Uhuru Park. Geeridan degdega ee ku timid wasiirkii umuuraha gudaha iyo amniga qaranka dalkani Kenya ayaa waxaa ka taxsiiyey madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, waxa uuna si ku meel gaara xilkaasi ugu magacaabay wasiirka waxbarashada Dr. Fred Matiang'i. Master Nkaissery ayaa markii xilka loo magacaabayay waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ku matala deegaanka Kajiado, waxa uuna ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee ODM. Nkaissery oo ahaa jenaraal howlgaba oo ka fadhiistay ciidamada ayaa waxaa xilka u magacaabay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta 2dii Diseembar sanadkii 2014kii, xilligaasoo lagu bedelay Joseph Ole Lenku oo ku geeriyooday shil dayuuradeed. Cali Maxamed Abuukar Cali Xildoon, TV-ga Somali Cable, magaalada Nairobi.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa waxay soo saartay tirada dadkii lagu dilay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe tan iyo sanadkii 2014-ka. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Ku dhowaad 566 ruux ayaa lagu dilay dagaalada ka dhacaya dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe sanadkii 2014 ilaa iyo iminka, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Warbixin ay daabacday hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in dilal kala duwan iyo dhibaatooyin loo geystay dadka shacabka ah, kuwaas oo u badan dadka muslimiinta Saleeka iyo dadka Kiristaanka ee Antibalaka la yidhaahdo, kuwaa oo ka dhacayay dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Kooxaha kala duwan ayaa waxa ay burburiyeen in ka badan 4207 guryo ah intii u dhexaysay 2014 ilaa 2017, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha. Human Rights Watch waxa ay sheegtay in isla xisaabtan la-aanta ka jirta dalkaasi ay sababtay inay sii kordhaan dhibaatooyinka iyo qalalaasaha ka jira dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Tan iyo sanadkii 2003dii mid ka mid ah saraakiisha kooxaha hubaysan ayaa waxaa isla xisaabtan lagula sameeyey dembiyada ay geysteen, taa oo suurtagal ka dhigtay dib usoo laabashada arrimaha bini-aadanimada, sidaa waxaa lagu sheegay warbixinta. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe dowladda ka jirta waxa ay heshiis nabadeed ay la gashay 13 ka mid ah 14 kooxood oo dalkaasi ka jira bishii Juun 19keedii. Xabajoojintaasi waxaa xigay qalalaasa kooban oo u dhexeeya kooxaha jabhadaha oo ka dhacay magaalada la yidhaahdo Baray oo ku taala waqooyi bari caasimada dalkaasi ee Bangui.
Hay-adaha Qaramada Midoobey iyo sidoo kale beesha caalamka iyo dadka deeqbixiyaasha ayaa loogu baaqay inay gartaan iskudayada lagu xalinayo xasaradaha ka taagan dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, gaar ahaana kuwa u dhexeeya Muslimiinta Seleeka iyo dadka Kirishtaanka ee Antibalaka. Qaramada Midoobey ciidamo nabad ilaalin ah ayaa kaga sugan dalkaasi, waxaana ay ka howlgalayeen tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2014.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla.